Sheikhuna Alfaadil, saa'ilka xigaahi waa nin dhalinyaro ah. Isaguna waxa uu leeyahay: waxaan ahay nin dhalinyaro ah, guur ayaan u hamiyey. Mid walba oo qurux badan oo aan heshiis la galo, markii guurkeenu soo gabagaboobo ayay dhinac u leexataa. Sababtuna wuxuu leeyahay Sheikhuna Alfaadil wax kale maahan ee waxa igu jira ayuu leeyahay lugta ayaa beri iiga jirtaa, laakiin anigu gabadha kama qariyo, marka aan socdose la igama fahma ayuu yidhi, oo dadka caadiga ah ayaan la mid ahay. Laakiin markii maadaama ay marwadeeda tahay go'aankeenu soo gabagaboobo ayaan u sheegaa in lugta ay beri iiga jirto, gabar walibahina way iga carartaa ayuu leeyahay Sheikhuna Alfaadil. Maxaad igula talinaysaa Sheikhuna Alfaadil? Weliba wuxuu sii raaciyey: gabar iyo garoob midii aad ii heli kartaba diyaar ayaan u ahay, taladu waa dhankaaga. Maxaad igula talinaysaa? Falyatafadal mashkuuran wamajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Horta gabdhaha markaad shukaansanayso marka hore u sheeg, markay soo gebagabowdo ha u sheegin. Maxaa yeelay gabadh qalbigay ku gashatay, adna aad gashatay. Haddii markii u dambaysay arrin ilaahi ah oo kugu dhacday oo ay kugu qaadan karto kaagana tegi karto haddaad u sheegto, waxaa laga yaabaa inay gabadhii kaaga tagto. Adiguna qalbigaad gashatay, ayadana qalbigay ku gashatay. Laakiin markii u horraysayba haddaad dhileed gabadhay meeshaasi cillad yar baan ku leehay ee ma igu rabtaa horta bal intaan aanan wax kale ka wada hadlin, waxaa suurtagala inay aad gabdho aad heli lahayd. Laakiin waxay u muuqanaysaa gabadhii sida hadda aan cudurka ka fahmay ama cilladda ka fahmay, gabadhii waxay u fahmaysaa inaad u qarinayso, maadaamaad horey aadan ugu sheegin inaad u qarinaysay u fahmi. Marka gabdhaha dee dabeecadkoodaan garanaynaaye, ninka hadda arrintaa qariya kuwo kalena wuu qarin, saasay gabdhuhu u fahmayaane. Qofka marka hore saraaxa u sheeg, oo marka hore sida aad sheekaysanaysa ama waxaad ku dhahdaa, koow horta intaanan sheeko gelin aniga lug bay cilladdaa igaga jirtaa, waana arrin ma taqaannaa rabbaani ah, waa kaloo saasna waan u socdaa, waana ka shaqaysan karaa, curyaanna kamiya ama ma taqaannaa naafa maan dhaho kelimadaas naafe kami ihi. Ma igu rabtaa marka koobaad horta? Haa, markay dhahdo sheekada la bilow. Laakiin haddaad gabadhi intaad waddo waddo aad marka u dambaysa u sheegto oo hadda maxaad iiga qarinaysay ku dhihi. Taa horta waa tala kaa maqnayd oo hadda aan kugu darayo. Middan ah gabadh iyo garoob waxaad ii haysaba diyaar baan ahayna. Wallaahi maanta gabadh iyo garoobba meeshii muslim Soomaaliya joogaba waa buuxaan. Adugu haddii aad diyaar u tahay masaajidka kuu dhow culimmada joogta waxaad adaan warniyo waa ikane waan isku dayey mar iyo laba iyo saddex cilladaasaan igu dhacdaye, war bal idinku gabadh wanaagsan ii raadiya. Waa lagu baadhaya adi laftaada. Waxaa laga yaabaa hadda arrinta aad sheegtay inay cillooyin kale gabdhihii kaaga tageenoo hadday hadli lahaayeenna ay dhihi lahaayeen arrintaana waa ay jirtaa. Marka dabeecadaadana wanaaji insha allahu tacala haddii la yidhaahdo, akhlaaq wanaagsanna gabdhuhu ha kaa arkeen biidnillah, mas'uuliyad inaad qaadi kartana way kaa arkeen. Anigu midaan maanta makhraati iyo marag aan ilaahay agtiisa ka ahay waxaa weeye gabadha maanta da aragta nin wanaagsan oo mas'uuliyad qaadi kara inayna oga tegaynin, lug bay bir oga jirtaa. Taa ani makhraati baan kaaga ahay maanta, ilaahay baan makhraati gashanayaa. Gabdho badan baa waxay u baahan yihiin nin mas'uuliyaddooda qaada oo dhaqda. Marka gabadha kaa aragta inaad tahay nin mas'uul ah, gabadha kaa aragta inaad tahay nin xilkeeda qaadi kara, gabadha kaa aragta inaad tahay nin gabadha ku filan, gabadha kaa aragta lug baa bir igaga jirtaa. Maanta waxaa weeyaan su'aashaasi aad iguma dhaadhacsano waaqica maanta aan joogo markaan wax ku qiyaasee, bal wixii kaloo khaldan oo guurka kaa hortaagan raadi baan ku dhihi lahaa, wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. شيخنا الفاضل، الله سبحانه وتعالى ha ku barakeeyo. Allah subxaanahu watacaala afarta qiblo khayrka jira ha ku siiyo, sharta jirtana ha kaa xijaabo.